Ku gacan sarreeyey bacdama isbaaro ay la dagaalamayaan, hadday ku dhintaanna eelujanno ay yihiin oo shacabka Soomaaliyeed ay badbaadinayaan muslimiinta ee waddadaasi maraya. Ciidamada Mayland xerada markay galeen waxay ku qabteen dhaawacyo iyo weliba xataa askar noolnool oo isbaaraystayaasha ama maleeshiyaad noolnool oo isbaaraystayaasha ahaa. Waxaa jira dhimasho ayaa jira oo ma arkaysa isbaaraystayaasha, bacdamaa iyagu kaadi qabka lagu qabtay xalay oo dhan siday u qaylayeen. Ciidamo si gaara loo tababaray oo ma arkayse sida raha u boodaya, raanjariska lala mid dhigo, tababar khatara wata, Baydhabo laga keenay, islamarkaasna ku sugnaa degmada Daafeed iyo kuwii degmada Wallaweyn joogay, buumayaasha gaagaabnaa ee qaranka Mayland u dhaartay daacadda u ahaa, markay ku foofeen ay ku dhaqaaqeen. Haddaba Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigaya. Haddaba maanta Mayland ma arkayse xeradaasi mar hadday qabsatay waxay ku sii siqayaan ma arkayse macnihii magaalada Yaaqberi Weyne oo Daahir Amiin Jeesow iyo Aadan Kala Dire oo Hirshabeelle laga soo doortay ay ku qoreen macnihii ee taaladii Xasan Barsane ay ku qoreen. Haddaba waxaan doonayaa inaan ma arkayse idinla wadaagno muuqaallo qaabka xerada macnihii sida ciidamada dowladda Mayland ay u galeen in aan yaro fiirino haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waa kana. Waa ka xerada way ku jiraan. Waaya, muuqaaladan waxay caddaynayaan ciidamadii sidoo kale oo ku socda.
Halgamiyaalkii reer Koonfur Galbeedu tali Makaromba iyo taliwaariko iyo dadkii kumaantooska askarta jamaahiirta reer Koonfur Galbeed hogaamiyayengu dad lambarda koo kormee dadkii tuugadahayan oo ka sagtadha ya difaajo linkadeeday siisan araga haytan waanaas waa kana meelyo roogengu oo ka walha ka guuray nimankii.
Waaya, dibaan idin tusaynaa inta dhiman. Waxaa weeye xeryaha waxaa ku daatay ciidamada qaranka Mayland ayaa ku daatay, ma arkayse xeryihii oo dhan, xeradii oo dhanna way la wareegeen. Waxaa la yaab leh marka Daahir Amiin Jeesow oo ma arkayse beryahan iyo Aadan Kala Diray oo bootaynayey oo dhahayay xoog baan wax ku waxaynaynaa, xoog baan wax ku qabsanaynaa, ilaa iyo hadda ma arkayse jaan iyo cirib meeshay dhigeen waa la la'yahay. Haddaba awoodday isku halaynayeen aaway marka hadda? Ilaan annagu waxay yidhaahdeen haddii meeshaasi lama geli karo, ciidamo xoogana inoo jooga, isbaaradeenna looma dhowaan karo, sidaasay dhahayeen. Balse laakiin hadda aaway? Waan ku celin doonaa muuqaalkaasi haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo ee ma arkayse si aad si fiican u dhegaysataan. Ciidamada dowladda Mayland si toosay ugu gaardinayaan, walaalayaal, xerada ma arkayse ee mooryaanta ay ka deganaayeen duleedka iyo Aqbari Weyne. Ciidamadu intaas keliya kuma macnihi hakan, waxay hadda ku sii jeedaan hadda aan kula hadlaayo isla Yaaq Bariweyne gudaheeday. Marka Yaaq Bariweyne meeshii laga difaacayey haddii ay qabsadeen, hadday qabsashada Yaaq Bariweyne waxba maahan. Xeradan waxay ku taallaa Yaaq Bariweyney ku taallaa, duleedkeeday ku taallaa, waa meeshii ciidanka iyo rasaasta iyo wax walba ay dhigan jireen. Marka horta dowladda Mayland macnihii waxay ku sii jeedaa, waa kaa xeradii way qabsatay, Yaaq Bariweyne ay kusii jeedaa. Waxaan rabaa in ma arkaysa mar kale si fiican aan idiin tuso ciidamadaasi macnihii xerada ku dhex lugaynaya. Waxaan u malaynayaa.
Asalaamu calaykum. Dadkan isan arga haytan halgamiyaalkii reer Koonfur Galbeedu tali Makaromba iyo taliwaarikow iyo dadkii kumaantooska askarta jamaahiirta reer Koonfur Galbeed hogaamiyayengu dad lambarda koo kormee dadkii tuugadahayan oo ka sagtadha ya difaajo linkadeeday siisan araga haytan waanaas waa kana meelyo roogengu oo ka walha ka guuray nimankii dadkan dadka ku gurmidi deegaanshiona horeeya Koonfur Galbeed ha ku gurmidi siisan ba araga haytan dad dheelgalaaw mee dadkii aaraare halgamiyo ma ogol maalintoona ma ogol dadkantii la gumaysada. Waa kana tali Makarombe, waa kana taliwaarikoona, waa kana jamaahiirtii aaraara halganti eed eeda lankase haa waanaas kumaantoosla ka dhaarada dalka dhanna horeeya doonta insha Allah haddii Ilaahay yar.
Waay.
Dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaalada way noo soo socdaan, weli waa kuwan.
Waatana haradan isan araga haytaan dhufeesadan, dhufeesadii gaaljecalkiu reer KGS waanas dalka dadjee koy dowladiina diyaar garowtay dadada durow daway dabka qaado la marahay may leerahay. Waa kana dowladmanada sada ankara santa, waa kana meeli gaaljeelkii lakugaadi yo ishamburtiyo laakiin isan araga haytan lan laka dhaarada Koonfur Galbeed halgimo sibiishi araga haytan lagiraabtasan dhawaajay sabanka lankumu kaftan magalaan, kaftan kaftan magalaan siisan araga haytan. Waa jamaahiir reer Koonfur Galbeed saadaysan araga haytan may boodahaye ka dhadhiyahaye difaagi andhasanayti tuugadi oo qabiil iska sheegahay un oo dowladmana an dagaalamaan shiibkaani jidka ka dhawaayan. Waatana alaabti araga haytan meeli oo ka baryan teendheejo araga haytan, araga haytan. Waa kana sidaan araga hayta aaraare sidaan burraas aaraare sidaan burraas aaraare seelma. Waa kana taliyaha ciidanka tuugadi, tuugadi oo jidka dhakati isbaarada sada la weeli sada ooganta ka dhardhigdeen baaf arga haytanaysan. Waa kana KGS Koonfur Galbeed araga haytan askarta waraa isku ilaali, isku ilaali, meelin meel isku ilaali. Hoy kuma ba inteeda baris sheedayo aan dhagaleen walaan oo miniga jarte. Waa kana may leedahay dhufeysadiyo kaayan.
Waay walaalayaal, weli buun. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan u malaynayaa waana dhayalsataan, laakiin maxaan idiin sheegnay hadda ka hor? Maalmo ka hor waxaan idiin sheegnay Yaaqberi Weyne iyo Leego isbaaradaasi ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaayo ma suuroobi doonto, eraboor ciidamo kama soo degaayaan, ma shaqayn doonto. Oo waxaa weeye statekan Maryland way ka go'an tahay isbaarada inuu qaado wax walba hadday dhacdo ama ay dhacaan. Sidaas inaan idinla wadaagnay baan u malaynayaa. Markaan sidaasi dhahaynay, Ilaahay awooddiisaan ku hadalnay, laakiin warbixin sirdoon oo la hubaan ogeyn. Wax walba macnihii taaka taakaan idinkugu sheegaynay, yacni isbaaradaas inaan laga joogi doonin, aysan noqon doonin sidiisi ka duwan. Hadda aan kula hadlaaya marka macnihi ma ciidanka xerashiino ka baxay ee maanta cagta mariyey difaacaas aad aragteen oo wax walba u oolaa miyay arrinta ku eg tahay? Maya. Ciidamada ka soo baxaya degmada Buurhakaba iyagana jidka ayay ku soo jiraan. Oo ma arkayse macnihii Yaaqbari Weyne iyo Leega xataa haddii la xoreeyo, ma cidlaa ma arkayse looga tegayaa? Ma jirto. Stateka Maryland wuxuu yidhi haddii waddadan aynan ka adkaanin, ammaanadeennu ma dhowrsana, Soomaalina uma faani karno, maamulkeennana kama adkin. Waxay yidhaahdeen baabuurka waqooyiga Gaalkacyo ka baxaa de inta u dhaxaysa Garowe iyo Qardho haddii lagu dhaco, mas-uuliyadda waxaa iskale dadka Puntland ayaa iskale, dowladda ka jirtaa, iyaga ayaa eedda dusha looga tuuraya. Marka annagana waxay dhaheen meesha aan ka talino haddii ummadda Ilaahay Soomaali weyn lagu dhacaayo oo annagana macnihii dekad maanta inooma furne ceejona lagu taagaayo, seen u noolaanaynaa bay dhaheen. Marka dadka xaaladaasi markay ku sugan yihiin, mucaarad iyo muxaafid ma lahane, waxaa weeye way dugaagoobayaan, way dugaag dagaalamayaan. Ilaan dhuuntaa ku dhegtay, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, dadka dhuunta haddaad ku dhegtid waxba reeban maayaan,